Soo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan nooca diyaaradaha Soomaaliya ee ka heshay Turkiga. Diyaaradaha dowladda Soomaaliya shalay ka heshay Turkiga waxaa lagu magacaabaa F-16 Falcon. Asalkooda waxaa samaystay Mareykan, laakiin sidoo kaleeto dowladda Turkiga iyadana waa ay samaystaa diyaaradaha noocan. Dowladda Soomaaliya waxay noqonaysaa dowladda saddexaad oo Afrikaan ah oo haysato diyaaradaha F-16. Waxaan ognahay in Soomaaliya iyo Turkiga uu ka dhexeeyo heshiis iskaashi oo dhanka tababarada ciidamada iyo weliba kaalmeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan horey u ogeyn in dowladda Soomaaliya ay horey uga heshay dowladda Turkiga dhowr diyaaradood oo helicopter ah iyo weliba kuwo kaleetood oo droneska oo lagu magacaabo Bayraktar TB2 iyo weliba diyaaradaha kale oo lagu magacaabo Akinci. Dowladda Soomaaliya ayaa aad iyo aad ugu mahadcelisay taageerada dhanka diyaaradaha ay ka heshay dowladda Turkiga. Haddii aan faahfaahin ka bixino nooca diyaaradahan, diyaaradahan maahan diyaarad drone ah. Haddaba haddii aan ku bilaabno, maxaa loo isticmaali karaa diyaaradan? Diyaaradan waxaa loo isticmaali karaa dhowr siyaabood. Qaybta ugu muhiimsan waxaa weeyaan inay dagaal toos ah oo dhanka cirka ay ku qaadi karto kooxda khawaariijta Al-Shabaab, iyada oo taageerayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jiro khawaariijta. Diyaaradan sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa sirdoon, in xog ay ka keento goobaha aan la tegi karin ee khawaariijta ay ku sugan yihiin iyo halka ay ciidankooda ay ku aruursanayaan. Waxay awood u leedahay inay ogaato islamarkaana ay kasoo qaadato muuqaalo iyo sawiro iyadoo oo aan la dareemin. Sidoo kaleeto diyaaraddan waxaa loo isticmaali karaa in lagu ilaaliyo amniga hawada Soomaaliya, anagoo ognahay in dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso guud ahaan hawada Soomaaliya, laakiin mararka qaar waxaa dhacdo in lagu soo xadgudbo hawada Soomaaliya, si dhacday markii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu booqday Somaliland, iyada oo ay jebiyeen sharciga. Diyaaraddan ayaa waxay caawin kartaa islamarkaana ay ka hortegi kartaa diyaarad kasta oo isku soo dayo inay si qalad ah hawada Soomaaliya ku soo gasho, iyada oo fariimo digniin ah siinayso. Sidoo kale doodna awood u leh inay soo riddo haddii ay digniintaas la siiyey ay qaadan weyso. Diyaaradahan ayaa waxay si ku meel gaar ah u isticmaali doonaan garoonka magaalada Muqdisho, maadaama aan ognahay in dowladda Soomaaliya aysan lahayn garoon oo ay militariga gooni u ah. Waxay si ku meel gaar ah usii isticmaali doonaan garoonka magaalada Muqdisho, iyadoo laga yaabo taasna inay ku noqoto caqabad, maadaama garoonkan uu yahay garoon shacab, islamarkaana xogta diyaaradan la ogaan karo markasta ay duuleyso iyo weliba markasta ay imaaneyso. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa waxay rajeynaysaa inay dhisato garoon diyaaradeed oo militariga u gooni ah, sida garoonka Baledogle. Bal daawad, waxaa qaybta commentiga ku soo qortaa aragtidaada.